وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tartiibi, kala horeysiintii buu baab yahay, fii qadaa'i alfawaa'iti, salaadihii qofka ka tegay marka la qallaynayo la kala horeysiiyo. Waa laba mas'alo. Masalada koobaad waa qallaynta salaadihii qofka hurdo ku dhaafay ama ilow ku dhaafay. Masalada labaadna waxay tahay salaadahaasi marka horeba ay u kala horeeyeen, marka uu qallaynayo inuu u kala horeysiinayo. Can Jaabir bni Cabdillaah ana Cumara ayaa jaa yimi yowma alkhandaqi, maalintii dagaalkii dhufayska ama godka, waa ghaswat laxzaab, bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Fajacala wuxuu bilaabay yasubu inuu habaaro kufaara Qurayshin, Qurayshtii gaalada ahayd. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maa kidtu kuma dhowaan usalli inaan tukado alcasra xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ku dhowaatay taqruba an taqruba inay dhacdo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, ilaa hadda ma tukan. Fatawada'a, waa weysaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Watawada'naa, waanu weysaysanay. Fasallaa, waa tukaday rasuulkii Ilaahay alcasra, salaadii casaar, bacdamaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Uma dabeetana sallaa, waa tukaday bacdahaa dabadeed almagriba, salaadii maqrib. Muttafaqu calayh. Yowm lkhandaq waa dagaalkii la odhan jiray alaxzaab, xulafadu ay soo weerareen magaalada Madiina. Waxaana magacan loogu bixiyey god baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in la qodo, godkaasi oo noqda dhufays magaalada laga difaaco, magaalada Madiina. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu gaaladuu caayuu habaarayey, sababtuna waxay tahay iyagaa sabab u ahaa in salaadaasi wakhtigeedii ay kadib dhacdo. Maa kidtu usallii iyo xataa kaadat ishamsu, kaada waa min afcaali muqaaraba, waa ficilada tilmaama shaygii in loo dhowaaday laakiin aanu dhicin. Oo kaada Zaydun yaquum ay qaaraba alqiyaama walam yaqum, wey inuu kacaabuu u dhowaaday laakiin ma kicin. Marka maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu tagrubu, macnuhu waa sidaas. Waayo xadiidkani waxa uu tilmaamayaa inay waajib tahay in la qalleeyo salaadii qofka ku dhaaftay cudurdaar. Cudurdaarkoodu muxuu ahaa? Miyay ilaabeen salaadii casr baa maqrib dabadii ay tukadeen markay qoraxdu dhacday kadib, mise dagaalka ayay ku mashquuleen oo inay salaad tukadaanba waa haleeli waayeen? Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa kaa dambe ayaa aqraba, ayaa saxda u dhow. Waxaana arrintani ay dhacday intii aanay soo degin ama aan la jidaynin salaatu lkhawf, salaada wakhtiga baqaha qaabka loo tukado. Waayo waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday salaada la qallaynayo iyo salaada mu'adaadka ah ee wakhtigeedu uu taagan yahay in la horeysiinayo salaada la qallaynayo, saa loo tartiibinayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo qoraxdii dhacdo waqtigii maqribka uu soo galay casar buu hor tukaday, kadibna waktiguna waa waqti maqrib, kadibna wuxuu tukaday salaaddii maqrib ayuu tukaday. Sida saxdaase waxay tahay inaanay arrintaasi waajib ahayn.
Oo qofku salaadu qallaynaya waa horeysiin karaa haddii salaaddii waktiga lahayd aanu waktigeedu bax ahayn. Xadiidka intaasaa laga faaidaysanaya, ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu tusinaya. Weliba shardigaasaa ku xidhan, salaaddii waktiga lahayd waktigeedu waa inaanu bax ahayn. Tii waktiga lahayd hadduu waktigeedu baxayo lama horeysiin karo tii tagtay, tii waktiga lahayd baa la tukanaya. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa in labadii salaadoodba waktigoodii laga saaro, mid horaabay u tagtay, tii kalena in laga dabageeyay noqonaysa, taana looma baahna. Ficilka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waajibin tusin maayo, arrintaasi inay bannaan tahay ayuunbuu tusinayaa. Waana sida uu ku tegay alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, inay bannaan tahay salaaddii tagtay in la horeysiiyo haddii tan joogta waktigeedu aanu bax ahayn, laakiin arrintaasi inaanay waajib ahayn. Waxaanay waajib u ahayn sideedaba tartiibu inamaa wajaba liajli lwaqt. Tartiibtu waxay u waajibtay waktiga awgii, in dee salaadaha waktigoodu uu kala duwan yahay oo waktigoodu uu kala horeeyo awgeed ayay tartiibtu u waajibtay. Marka haddii aanu wakti jirin oo salaada waktigeediiba uu baxay oo waktigeedii oo baxay la tukanayo, dee tartiibi iyaduna waajibi mayso, ila tartiibtu waxay cuskanaysay oo waktiga ayaa meesha ka baxay. Oo masalada kale taa ka dhalanaysa waxay tahay, haddii waxa weeyaan dhowr salaad qofkii ay ka tagaan inuu tartiibiyaa miyay waajibtay? Tusaalahaan shan baa ka tegey, shantu siday u kala horreyn jireen inuu u tukadaa miyay waajibtay? Mise tartiibta waa la iska dayn karaa? Waayo xadiidkan soo socda ayaa masaladaa ku saabsan. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: xubisnaa, waana la habsaamiyey yowma alkhandaqi can isalaat, salaaddii baa nalaga habsaamiyey. Cidda ka habsaamisana waa alkufaar aladiina shaqaluun bilqitaal, waa gaaladii dagaala ku mashquuliyey. Xataa kaana bacda almaqrib, ilaa la gaadhay maqrib dabadii, bihawiyin min alleyl, yacnaa qadar habeenkii ka mid a. Alhawiyu min alleyl waa طaa'ifa min alleyl. Kufiina, waana lagaga filaaday gaaladiiyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga difaacay annagoo laba dagaalamin. Wadalika qowl llahi caza wajala: wakafa allaahu, Ilaahay waa filaaday, almuuminiina, muuminiinta waa kaga filaaday, alqitaala, dagaalkii, wa kaana allahu qawiyan casiiza. Ilahay ciidamo kale ayuu ku kiciyo, dabaylu Ilaahay gaaladii ku kiciyey. Qaala fadacaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeedhay Bilaalan, faaqaama, waa qiimay, aduhra, salaad duhur buu aqiimay, fasallaha, waa tukaday, faaxsana salaataha, tukashadeedii buu wanaajiyey, kamaa kaana yusaliiha, wuxuu u tukaday si uu tukan jiray, fii waqtiha, markuu waqtigeeda tukanaya, waxba kama bedelin. Uma amaru, dabeetana waa amro, faaqaama alcasra, casarkiibuu aqiimay, fasallaha, waa tukaday, faaxsana, waa wanaajiyey, salaatahaa, tukashadeedii, kamaa kaana yusaliiha buu tukay si uu tukan jiray, fii waqtiha, waqtigeeda markuu tukado. Uma amarow, dabeetana waa amro, faaqaama almaqriba, salaadii maqrib waa qiimay, fasallaha, maqribna waa tukaday, kadalika, saas oo kale. Qaala wuxu uhi: wadalika, arrinkaasi, qabla an yunzila allahu caza wajala buu dhacay, intaanu Ilaahay soo dejin fii salaati alkhowf, salaada baqaha, fain khiftum farijaala aw rukbaana. Rawaahu Axmedu wannasaa'iyu walam yadkur ilmagriba, Nasaa-i maqrib kama sheegin. Waayo xadiidkan wuxuu xoojinayaa sababta markaa saxaabadu iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadu markaa ay u dhaaftay inay ahayd mashquul, ay dagaala ku mashquulsanaayeen. Waxaana taa tusinaya deliishiga Abu Saciid uu deliishaday qowl llahi tacala: fain khiftum farijaala aw rukbaana. Oo marka dagaalka lagu mashquulsan yahay ayaa sida aayaddaasi ay tilmaantay loo tukanaya. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada salaad quri ma dhaafin, sida mashhuurka oo salaada casaruna.
Salaado kale oo dhaafayna waa jireen, waayo ghaswat lkhandaq maalin qura ma ahayn, maalmo badan ayay ahayd oo duhur iyo casr iyo maqrib ayaa xadiidkan Abu Saciid uu tilmaamay. Bal riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen shanta salaadoodba, salawaat alkhams. Waayo waxaa xadiidkan markaa daliishaday culimada yidhi laa yu'adanu lilfaa'itati, salaada waktigeedii uu baxay loo eedaami maayo, shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Waayo lama sheegin markaa aadaan, iqaama ayuunbaa la sheegay. Laakiin sida saxdii waxay tahay salaada waktigeedu baxay waa loo eedaamayaa, waxaana daliilu xadiidkii Abi Qataade ee hore inoo soo maray ee ka waramayey salaadii subax markii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada hurdada ay ku dhaaftay. Wuxu uhi uma adana Bilaalu bisalaati fasallaa rasuulu llahi rakcatayni uma sala alghadaata fasanaca kama kaana yasnacu kula yowm, rawaahu Muslim. Bilaal baa eedaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood subax ka horreeyey buu tukaday, subax buu tukaday, siduu yeeli jiray buu yeelo, siduu tukan jiray buu tukaday. Xadiidkaas wuxuu daliil u yahay ana aladaana lilfaa'itati mashruucun, salaadii waktigeedu baxay in loo eedaamaa inuu mashruuc yahay. Waxaa kaloo daliilu yahay ana aladaana laysa lilwaqti faxasbu bal lilwaqti walisalaati. Waxaa loo eedaamaya waktigoo qura maaha, waxaa loo eedaamayaa waktiga, waktigii inuu soo galay dadka in la ogeysiiye, waxaa kaloo loo eedaamaya salaada lafteeda. Marka haddii waktigii uu baxay dee salaaddii baa joogta, salaaddii baa loo adimaya. Xadiidkan Abu Saciid waxa qura uu tusin karaa waxay tahay inaanay arrintaasi waajib ahayn, annahu laa yajibu dalika, salaada waktigeedu baxay in loo eedaama inaanay waajib ahayn, laakiin inaanay mashruuc ahayn oo aanay sunnaba ahayn tusin maayo. Waxaa kaloo xadiidkan laftiisa loo daliishaday salaadaha markaa baxa ee waktigooda uu tago laba iyo ka badan haddii ay yihiin in la tartiibinayo siday u kala horreyn jireen loo kala horreysiinayo. Waayo duhur buu tukaday, kadibna casar, kadibna maqrib. Sida saxdiina waxay tahay annahu laa yajibu dalika, arrinkaasi inaanu waajib ahayn. Waayo waxaanu ihi tartiibtu waa liajli alwaqt, tartiibta waktigaa keensanayo salaadii wakti ahaan bay u kala horeeyaan. Haddii tartiibtii dee laga taga waxay noqonaysaa in salaad la tukado waktigeedii oon soo gelin, oo ma tukan kartid salaad duhur, waxa weeyaan salaad casar waktigeedii oon soo gelin. Haddii aad tukatana waxaa dhacaysa inay tartiibtii lunto. Marka haddii waktigiiba uu meesha ka baxay oo dee salaadahan baa yihiin salaado waktigoodiiba uu baxay, tartiibtii markaa waajib noqon mayso. Waa se fiican tahay si weliba dee khilaafka looga baxo, culimo tartiibta waajibinaysa ayaa jira. Marka waa mustaxab baa la odhan karaa tartiibtu, laakiin waajib ma aha mar haddii salaadahan midna waktigeeda aanu joogin. Ficilka nebiguna calayhi salaatu wasalaam istixbaab iyo sunanimo ka badan tusin maayo oo lagama qaadan karo waajibin. Abwaab aladaan, haadihi tani abwaabu alaadaani, aadaanka baababkiisii weeye. Alaadaanu luqatan waa aliclaam, waa ogeysiin. Sharcanna waa tacabudu lilaahi biliclaami biwaqti salaati bialfaadin makhsuusa, waa in Ilaahay loogu cibaadaysto ogeysiin la is ogeysiinayo salaada waktigeeda inuu soo galay, iyadoo la isticmaalayo ereyo gaara shareecadu waxa weeyaan ay sheegtay. Aadaanka markaa la iskuma khilaafin sharcinimadiisa wa annahu min addiin, laakiin waxaa la isku khilaafay uun ma waajibba aadaanku mise waa sunne.
Wuxuu ku bilaabay baabu wujuubihi, aadaanka waajibnimadiisa baabii ka warramay wey. Aadaankani baabu wujuubi, wujuubi aladaan wa fadiilatihi, iyo fadligiisa. Marka laba masalo baabkani ka hadlaya. Masalada koobaad, aadaanku inuu waajib yahay. Masalada labaad, aadaanku inuu sunno yahay, inuu fadli leeyahay, cafwan, aadaanku inuu fadli leeyahay. Can Abi Darda qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu, isagoo leh: maa min halaathatin, ma jiraan saddex, laa yuadinuuna, aan eedaamahayn, walaa tuqaamu, aan la oogahayn, fiihim dhexdooda asalaatu, salaadii jamaca aan ku tukanahayn, ilaa hadday jiraan istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baa kuwaa ka waageerta oo qabsada. Rawaahu Axmed. Marka xadiidku lafdiga uu ku ansaxay aadaanku kuma jiro, laa yuadinuun, maa min halaathatin laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan. Waxaanay culimadu markaa u daliishadaan in salaatu ljamaaca ay waajib tahay, waayo saddexdii qof ee jamaaco ku tukan waayey inuu shaydaanku qabsanayo ayuu xadiidku tilmaamay. Waxaa shaydaanka ku sallidayna markaa dee waa macsiye ay sameeyeen. Xadiidkan markaa waxaa loo daliishaday siduu sheekhu u baabaystayba aadaanku inuu waajib yahay, mar haddii ka tegistiisu ay sababu noqonayso istixwaad ashaytaan calaa man taraka, ciddii aadaanka ka tagtay shaydaankii inuu qabsado oo hantiyo, oo markaa dee lumintooda iyo habaabintoodu ay u suurto gasho. Wa can Malik bn lxuwayrith ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: idaa xadarat isalaatu, salaada wakhtigeedu markuu soo galo, falyu'adin, ha eedaamo, lakum, idinka ha idiin eedaamo, axadukum, midkiin, walyaumakum, ha idin tukiyo, akbarukum, kiina idinku weyni. Muttafaqun calayh. Waayo xadiidkan waxaa loo daliishaday aadaanku inuu waajib yahay amarka awgii nebigu uhi falyu'adin lakum, amarkuna waajibin ayuu faa'iideeyaa. Waxaa kaloo markaa waajibinta loo daliishaday nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi Cuthmaan ibni Abilcaas, waanu soo socdaa xadiidkiisu, ittakhid muadina laa yaahudu cala adani ajran, muadin samayso aan mushqaayad qaadan. Marka amarkaasi isna waa la deliishaday. Waxaa kaloo markaa la deliishaday umira Bilaal an yashfaca alaadaan wayutira liqaam, inkastuu kayfiyada ku saabsan yahay. Bilaal waxaa la amray inuu aadaanka markaa dhabaneeyo, iqaamadana uu kinsiyeeyo, manaa tiro buuxda uu ka dhiga aadaanka, iqaamadana tiro kala dhiman. Wakadalika waxaa la deliishaday xadiidu Anas fi Bukhaari wagayri an nabiy kana ida gazaa bina qowma lam yakun yagzuu bina xataa yusbixa wayandura, fain samica aadaana kafa canhu, wain lam yasmac aadaana agaara caleyh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qolo ku duulo ma weerari jirin ilaa waaguu u baryayo, uu eegayo. Hadduu aadaan maqlo waa ka istaagi jiro, muslimiin inay yihiin buu aqoonsan jiray. Hadduu aadaan ka waayana nebigu calayhi salatu wasalaam waa ku duuli jiray. Markaa taas waxay tusinaysaa aadaanku inuu yahay calaamadii islaamka, waa min shacaa'ir alislaam, walaakin tegistiisu aanay bannaanayn. Waa ta labaadee tuulu mulaasamati nabiy calayhi salaatu wasalaam, joogteynta nebigu aadaanka uu joogteeyey fi safari walxadar, haddii uu safar yahay iyo haddii uu negi yahayba, ayaa iyaduna daliilu ah in aadaanku uu waajib yahay. Saas ayaana daahira, laakiin waajibka waajib kifaa'iya baa looga jeedaayo dadkao dham inay wada eedaamaan waajibkuma aha. Maxilada ama meeshaa la degan yahay hal aadaan hadduu wada gaadhayo, halkaa aadaan baa ku filan. Haddii hal aadaan aanu wada gaadhahayna, inta aadaana gaadhaysa ayaa waajiba. Dumarka iyaga aadaan waajibkuma aha, oo cid tidhi dumarku waajib ku yahay ma jirto, waaba la isku khilaafay sunno ma u yahay.
Anas ibnu Malik radia allahu canhu markii la weydiiyey aadaanka waxa weeyaan dumarka ma diidin oo waa khayr buu yihi hadday eedaamaan. Cabdullahi bnu Cumarna anhaa can dikri illaahi buu yihi, ma dikriga Ilaahay baan dadka u diidaya. Marka hadday iyagun ismaqashiinayaan waa iyaga laftooda aadaanku sunnu u yahay baa la odhan karaa, oo codkoodu aanu rag gaadhahayn, laakiin waajib kuma aha, waayo salaatuljamaacaba iyaga waajib kuma aha. Xadiid soo aroortayna waa jirtaa, laysa cala nisaai aadaan walaa iqaama, xadiid daciifa weeye. Iyo annisaau ciyun wacawraatun fasturuu ciyahuna bisukuuti wacawraatihina bilbuyuut, xadiis daciifa isaguna weeye. Xadiidkan Malik bn Xuwayrith, Malik iyo rag kaloo dhalinyaraabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, mudday la joogeen. Markay muddo la joogeen waxaa muuqatay inay u boholiyoobeen markaa dadkoodii. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fasaxay. Talooyinku sii siiye waxaa ka mid ahaa in salaadda waqtigeedu markuu soo galo midkood uu eedaamo, falyuadin lakum axadukum, riwaayadda Bukhaari faadina uma aqiima, riwaayaddaasaa fasirayso midunbaa eedaamaya, labadu wada eedaami maayaan, wada aqiimi maayaane. Waxaana xadiidkani markaa uu tilmaamayaa ana alaadaana laa yakunu ila bacda dukhuuli lwaqt, salaaddu markay soo gasho kadib unbaa ayuunbaa waqtigeedu markuu soo galo kadib unbaa la eedaamaya. Idaa xadarat isalaatu, uma banaano aadaanku iyadoo aan salaada waqtigeedii soo gelin. Taana waa la isku waafaqay marka laga reebo salaada subax, oo aadaankan salaada subax eedaankan horeeya waaga hortiiba la eedaamayo ayaa culimada qaarkood ay leeyihin waa aadaan salaada subax ay leedahay, hadda waaba lagu kaaftoomi karaa, ka dambe waaba lagaga kaaftoomi karaaba, iyada khilaafkaasaa ku jira, iyadoo sida raajixa ay tahay aadaankaasi inuu yahay aadaan waagii inuu soo dhow yahay dadka loogu sheegayo, oo aadaankii subax aanu ahayn, aadaanka subax ka dambe uu yahay, oo ka hore aanu kaga filayn ka dambe. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa aadaanka isaga inaan loo eegahayn da iyo fadli iyo qur'aan yaqaan iyo arrimaha noocaasa. Falyuadin lakum axadukum buuhi nabigu alayh salatu slam, midkiinuna ha idiin eedaamo. Waxyaaba dee isagaba loo eegaya waa jiraan oo ay ka mid tahay qofka dheeridiisa iyo cod wanaagsanaantiisa iyo waxyaabaha noocaasa oo sunno ah. Walyaumakum akbarukum, kiina idinku weyni ha idin tukiyo, oo kiina idinku qur'aan yaqaansan nebigu calayhi salatu salaam oo odhan, waayo isku mid bay xaggaa ka ahaayeen. Waxa qure ay ku kala baxayeen baa da'da ahayd, waa ka sinaayeen qur'aanka aqoonta ay u leeyihiin, axkaamtii salaada sunnihiiya, dad mar wada islaamay bay ahaayeen. Waxa qura ay ku kala baxeen markaa muxuu noqday? Da'da. Lihaadaba nebigu calayhi salatu wasalaam uu yihi walyaumakum akbarukum, kiina idinku weyn ha idin tukiyo. Wadalika liistiwaa'ihima fi lfadli buu odhanaya, xaggii fadligay ka sugnaayeen, ka sinaayeen, qur'aan, cilmi, soo islaamitaan, waxyaabaha noocaasa waa ka sinaayeen. Wa can Mucaawiyata ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala wuxu uhi ina almuadiniina muadiniintu atwalu nnaas, dadka kuwa u dheer weeye canaaqan xagga qoorta, xagga qooraha yowma alqiyaama, dadka iyagaa u qoora dheer muadiniintu maalinka qiyaame. Rawahu Axmedu wamuslimu wabnu Maaja. Marka macnuhu waa maxay? Muadiniintu iyagaa u qoor dheer maalinka qiyaame. Marka macnayaal kala duwan baa lagu fasiray oo ay ka mid tahay dadka markaa ugu sugitaanka badan ee ugu rajaynta badan raxmadda Ilaahay weeye. Qofku markuu shay sugaayo uu hanqaltaagaa, qoortu dheereeya, waxa u muuqda thawaab iyo ajar fara badan oo u qoran baa u muuqda. Marka raxmaddii Ilahay bay subxana wa tacaala u hanqaltaagayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka marka dhididku uu xakameeyo, dhididku uu qariyo, ayaga qoortoodu dheeraanaysa si aanu dhididku afkooda usoo gaadhin. Waxaa kaloo lagu fasiray waa saadat nnaas wa ru'asaa'uhum, dadkaba iyagaa u sita maalinka qiyaame oo hormooda oo laga dambeeya.
Waxaa kaloo markaa lagu fasiray acnaaqan taba icnaaqan baaba la akhriyay bikasri alhamza, israacan ila aljanna, oo dadka ugu degdegitaanka badan xagga jannada, yacni ugu horgelaya jannada, sidaana waa lagu fasiray. Macnayaal kaloo lagu fasirayna waa jiraan. Xadiidkana waxaa fiican in daahirkiisa loo daayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoordheeri buu ku sheegaye in sidiisaa loo daayo. Xadiidka Ibn Xibbaane Abu Hureyrena waaba ku timiba, yucrafuuna bituuli acnaaqihim yowma alqiyaama, qoordheeridoodaa lagu garanayaa maalinka qiyama. Marka waa qoordheeri xaqiiqiyaba, ee maaha mid xagga macnaha unu noqonaysa. Lihada buu odhanaya wadaahiru aطuul alxaqiiqi walaa yajuusu almasiiru ila atafsiiri bigayrihi ila limulji. Qoordheeri xaqiiqa oo dhaba inay tahay buu xadiidka daahirkiisa tusinaya. Marka in wax kale lagu fasiro iyadoo waxaynugu kalifaya aanu jirin la yeeli maayo. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay fadliga aadaanka iyo qofkii aadaami jiray Ilaahay daraaddii u eedaami jiray in maalinka qiyaame dadka kale wax uu dheer yahay. Waa haddii aanu aadaanka mushqaayad ka qaadan jirin. Hadduuse u aadaami jiray inuu shaqaysto adduunye uu helo, dee camalkiisu camal aakhire wax lagu helaya maaha. Waxaa xadiidkan markaa daliishaday culimada yidhi aadaanka iyo imaamada, aadaanka ayaa fadli badan, aladaanu afdalu min alimaamati, waayo imaamada iyada fadligaa looma sheegin. Culimada qaarkoodna waa isku mid bay yidhaahdeen alaadaanu walimaamatu. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alimaamu imaamku daaminun, waa mid mas-uuliyadi ay saaran tahay. Addamaan waa alkafaala walxifd walricaaya, macnaa waa waxbaa lagu aaminay oo dee dadka ay damiin uga yihiin, way magdhabayaan maahe, bimacnaa sida qofka wax damiinta loo aamino ayaa loo aamin. Waxaa lagu aaminay alisraar bilqira'a iyo aladkaar, waa tan dee faatixadii inuu akhriyey iyo in kale inagu war uma hayno, marka hoos loo dhigayo, marka isagaa lagu aaminay adkaartii, atixiyaadkii miyuu akhriyey, salligii nebiga miyuu akhriyey, hawsha isagaa lagu aaminay. Wakadalika dee maamuumkii waxbuu ka taxamulaya uu ka qaadaya qiyaamkii iyo qiraa'adii qofkii masbuuqa ahaa, kii rukuucda kusoo gaadhay, qiyaamkii ragcadda iyo qiraa'adii faatixada intaba isaga ayaa ka qaadaya. Alkhaaabina waxa macnaahu anahu yaxfadu cala alqowmi salaatahum, salaadoodu ilaalinaya imaamku, dadka salaaddii buu ilaalinaya. Wlmuadinuna mu'tamanu mid la aaminay weeye, oo amiinu calaa mawaaqiiti salaa, salaada waktigeedii isagaa lagu aaminay. Wakadalika waxaa lagu aaminay dee cibaadaadkii kale ee waktiga ku xidhnaa sida soomkii oo kale, isaga ayaa lagu aaminay. Fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu umi maktuum. Allahuma arshid ilaimata, ilaahay camalka wanaagsan waafaji aimada. Wakfir lilmuadiniina, kuwa eedaamana ilaah u dembi dhaaf. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Xadiidkanna waxaa deliishaday culimada yidhi aadaanka iyo imaamada, imaamada fadli badan. Ilaahay subxana wataala, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ilaahay uga baryey aimada arushd, oo cilmigii naafica ah iyo camalkii saalix labaduba ay soo geleen mar haddii gooni loo sheego. Alhidaaya haddii la raaciyo camalka saalixa buu rushdigu noqdaa, laakiin marka aanay hidaaya la socon waa alcilmu naafic walcamal saalix. Marka cilmi fiican oo waxtar leh iyo camal wanaagsan oo ilaahay daraaddii ah, sunnihii nebigana waafaqsan buu aimada nebigu calayh salatu wasalaam ugu duceeyey. Muwaadiniintana wuxuu yihi ilaah u dembi dhaaf.
Marka dee ta hore, labada arrimoodna ta hore ayaa fadli badan. Marka taasi waxay daliil u tahay bay yidhaha ana alimaamata afdalu min aladaani, waana ta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey oo nebigu ma eedaamin, laakiin waa dadka waa tukin jiray. Culimada qaarkoodna waabay cagsiyeen oo waxay yidhaahdeen maya, xadiidku wuxuu daliil u yahay aadaanku inuu afdal yahay oo imaamada uu ka fadli badan yahay, waayo lianna alamiina arfacu xaala min addamiin, qofka la aaminay ayaa ka darajo sareeya ka waxa weeyaan damiinka ah. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh yacjubu rabuka caza wajala, yacjubu waa yaabaa rabuka rabbiga caza wajale min raaci khanamin, adhi mid la jooga ayuu la yaabaa oo fii shadiyatin fig saaran, figtaasi oo bijabalin ee fii jabalin buur ku sugan, oo yuadinu eedaamaya lisalaad, salaaduu eedaamaya, oo yusalii tukanaya. Fayaquulu lahu caza wajala, ilaahay wuxuu yidhaahdaa unduruu eega ilaa cabdi addoonkayga hadaa kaas yuadinu wuu eedaamaya wayuqiimu lisalaad, salaaddii wuu aqiimaya, yakhaafu mina anuu iga baqanaya. Faqad gafartu waan u dembi dhaafay licabdi addoonkayga waadkhaltu waxaan geliyey aljannata. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa fadliga aadaanka iyo in lagu helo dembi dhaaf iyo janno gelitaankeed. Faqad gafartu licabdi waadkhaltuhu ljanna. Ninkaa markaa adhiga la jooga ee buur dusheed saaran haddana eedaamaya, aqiimaya, tukanaya, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa uga yaabay waxay tahay, yaabka Ilaahayna mid jahli ka dhashay maahee, arrinka weynidiisa ayuunbuu muujinayaae. Waxay tahay awalan dee ciduu ismaqashiinayaa ma jirto, waa kelidii buu buur figteed waxa weeyaan uu ku taagan yahi. Waa ta labaadee dadka xoolaha la jooga khaflad baa lagu yaqaanaa iyo inay cibaadada ka mashquulaan. Isagu inuu buur ku taagan yahay oo ari uu raacaya kama mashquulin aadaankii iyo iqaamadii iyo salaadii intaba. Markuu mukhlis ahaa Ilaahay daraaddii mid cibaadaadka u samaynayo, nawaha Allahu biamrihi, Ilaahay subxana wa tacaala arrinkiisii muujiyey oo addoomihiisii uu ku leeyay bal addoonkaygaasi eega. Wahaakada qofku hadduu ikhlaaska isagu uu ku dadaalo oo ismuujinta aanu markaa ku dadaalin, Ilaahay baa subxana wa tacaala wanaag ku muujinaya oo Ilaahay baa araaficu alkhaafid. Weligaa adigu inaad ismuujisa iyo mid sareeya inaad iska dhigtay iyo waxaa adigu ha ku dadaalin, bal akhlis camalaka lilah, camalkaaga Ilaahay daraaddi ka dhig, hadday alab cilmi tahay, hadday dacwo tahay iyo khayr sheegis. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula damco inaad muuqato, waad muuqan doonta. Haddii kale wax kastoo aad samayso iyadoo weliba niyadu ay kaa xumaatay baanad muuqan ahayn. Ilaahay baa araaficu alkhaafid. Addoonkaa u fiirso, buur cidlaa buu kelidii ka eedaamaya, haddana Ilahay baa khalaa'iqdii u sheegaya unduruu ilaa cabdi hada yuadinu wayuqiimu lisalaati yakhaafu minii. Arrinkaa waxaa ku kalifaya baqa aniga uga baqanaya. Waayo xadiidkani waxaa kaloo uu daliilu yahay ana alaadaana mashruucu lilmunfarid, daliil calaa sharciyati alaadaan lilmunfarid. Qofka kelidii ah inuu eedaamayo ayuu daliilu yahay. Qofka hadduu xataa kelidii yahay, waxaa loo eedaamayaa ma aha oo qura in jamac salaada loogu yeedho, aadaanka laftiisa lagu cibaadaysanaya. Oo ninkani waa kelidii oo buur buu dusha ka saaraya, haddana waa eedaamaya. Waa xadiidkan markaa la mida xadiidu Abi Saciid ee uu wariyey alimaam Albukhaari, oo wuxuu yihi Abu Saciid radia allahu canhu isagoo la hadlaaya nin: araaka tuxibu albaadiyata walghanam, waxaan ku arkaa inaad miyiga iyo adhiga jeceshay. Ida kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta.
Bisalaati farfac sawtaka binnida. Markaad miyigaaga joogto ama adhigaaga aada la joogto, salaada aada u eedaanto, codka kor u qaad. Fainahu laa yasmacu madaa sawti lmuadin jinun walaa insun walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaama. Waayo muadinka codkiisa wixii maqlaaba wuu markhaati furaa, jin iyo insi iyo shay kale, wax allaala wixii maqlaaba wuu markhaati furaya. Qaala Abu Saciid: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ayaan arrinkaa ka maqlay buu ihi Abu Saciid radia allahu canhu. Marka muadinka waxa weeyaan codkiisu ciddii uu gaadhaaba waa u markhaati furayaan, codkiisu intuu gaadho ayaana dembi dhaafku u gaadhaya. Qaala musanif raximah llah: fiihi daliilun baa ku sugan calaa ana alaadaana, aadaankii, yusanu in loo sunay lilmunfarid, qofkii kelidii tukanayay, wain kaana haba ahaado bixayu meel mid jooga laa yasmacu axad, qofba aanu maqlahayn. Shadiyatu waa ariiqa, waa dee wadadii. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeyaan alqicatu almurtaficatu min aljabal, waa qeybta yaree buurta ka mid ahee buurta inteeda kale ka dheerna waa lagu macneeyey. Baabu sifati aladaani, aadaanka sifadiisii buu u baab yahay. Can Muxamed bni Isxaaq can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdi Rabbihi qaala wuxuu ihi: lama ajmaca, markuu go'aansaday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yadriba binaaquus, naaquuska inuu markaa garaaco si ay dadku u ogaadaan salaada wakhtigeedii inuu soo galay, waa intaan aadaanka la sharciyeyni. Wahuwa xaal wa rasuulkuna lahu naaquuska kaaruun, mid karahsan uu yahay, limuwaafaqatihi nasaara, kiristaan waafaqsanaanta waafaqsanya awgeed. Taafa bi, waxaa aniga ila wareegay, min alleyli ay fi leyli, habeenkii, taa'ifun mid wareega, wa ana naa'imun, anigoo hurda. Rajulun baa markaa igu wareegay, calayhi thawbaan, laba maro xidhan oo akhdaraani cagaara, oo fii yaddii gacantiisana naaquusun, naaquus uu ku sugan yahay, yaxmilu uu sido. Qaala wuxuu yihi, naaquusku marka waa carooggii nasaarada markaa afuufi jiray marka ay doonayeen inay tukadaan. Faqultu waxaan idhi: yaa Cabdallah, atabiicu, ma iibinaysaa, annaaquusa, caroogga ma iibinaysaa? Qaala wuxu uhi: wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa? Qaala qultu waxaan ihi: nadcuu, waa yeedhaynaa, bihi isaga, ila salaa, ee annaasa dadkii baanu bihi isaga ugu yeedhaynaa, ila salaati, salaadda xaggeeda, oonu afuufaynaa waktiga salaaddu markuu soo galo si aanu dadka u ogeysino waqtigii salaaddu inuu soo galay. Qaala wuxu uhi: afalaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa khayrin, wax ka wanaagsan, min dalika kaas? Waqultu waxaan ihi: balaa, tusi, haay oo ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: taquulu, waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu allah, ashhadu ana muxamada rasuulu allah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Qaala wuxuu uhi: uma istaakhara, dib buu isu taagay, hayra baciidin, isagoon meel fog tegin, xaalo aanu meel fog tegin. Qaala wuxuu ihi: uma taquulu, waxaad odhanaysaa, idaa aqamta asalaata, salaadda markaad u aqiimto, oo aqaama asalkeedu dee wuu kiciye weeyi. Markaa qofkan salaadda aqiimaya dadkii buu kicinaya, wuxuu ogeysiinayaa markii salaada loo kacayay markaa in la gaadhay. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu allah, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Qaala wuxuu uhi: falamaa asbaxtu, markii aan waa bariistay, ataytu, waxaan u imi rasuula allahi sala allahu alay wasalam, faahbartuhu, rasuulkaan ugu warramaan u sheegay, bimaa ra'aytu, waxaan arkay aan ku riyooday.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxu ina haadihi tan alru'ya riyada ahi xaqun weeyi in sha Allah. Yanaa xaqun waa shay sidaa u dhacaya weeyi, mutaxaqiq wujuuduhu. Uma dabeetana amara, wuxuu amray bita'diini, aadaamitaan buu amray. Fakaana wuxuu ahaa Bilaalun mowla Abi Bakrin yuadinu mid eedaama bidalika, ereyada ku eedaama, wayadcuu yeedha rasuula Allahi sal lla alay slam ila salaati, salaada ugu yeedha. Markay aqiimka gaadho ayuu muadinku rasuulka calayhi salatu salaam u tegi jiray si uu ugu sheego waqtigii aqiimka in la gaadhay. Guriga nebigu calayhi salatu salaam masaajidka kama fogeyn, gurigiisaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sunaysan jiray. Marka waqtiga aqiimku marka uu soo dhowaado ayaa loo sheegi jiro, markaasuu soo bixi jiray. Qaala wuxu uhi fajaa waa u yimi, fadacaahu waa u yeedhay daata khadaatin, maalin maalmaha ka mida, ilfajri, salaadii subax. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ina rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi naa'imun waa hurdaa. Fasarakha waa dhawaaqay Bilaalun biaclaa sawtihi, dhawaaqiisii ugu sarreeyey buu ku dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh asalaatu khayru min annowm. Qaala Saciid ibnu Lmusayib faudkhilat waa la geliyey hadihi alkalimatu, kelmadana asalaatu khayru min annowm, fi taadiini baa la geliyey aadaankii ilaa salaati alfajri, salaada subax dadka loogu yeedhayay. Marka ziyaadadan dambe oo ka waramaysa Bilaal nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu sidan ugu yeedhay oo marka hore aanay aadaanka ku jirin, markaa deeta aadaanka lagu daray, waa ziyaada daciifa oo min ariiqi Maxamed ibni Isxaaq. Maxamed ibn Isxaaq waa mudalis walam yusarix bitaxdiid, oo xadiidkan inuu sheekhiisa ka maqlay si cad uma sheegin. Ta kale khulifa, waa lagu khilaafay arrinkan Ibnu Isxaaq, oo xadiidka waxaa wariyey Macmar iyo Yunus isagoo mursala oo min xadiidi Saciid ibn Musayib can الnabiy calayh isalaatu wasalaam ah. Dariiqada markaa mursalkaabaana ka xoog badan tan Ibnu Isxaaq ee mawsuulka. Walihada Alxaafid ibn Xajar wuxu uhi walmursalu aqwa, oo Macmar iyo dee Yunus baaba xadiidka mursal ka dhigay ziyaadadan. Marka tadliiskiisi iyo shuduud baa ziyaadadaas ay isku darsatay. Laakiin asalaatu khayru min annowm waa tahwiibka oo aadaanka waa ka mid in asalaatu khayru min annowm aadaanka ay ka mid tahayna wax loo deliishado waxyaabaa ugu xooga badan waxaa ka mida xadiidka Anas: min asunati ida qaala almuadinu fi lfajri xaya cala alfalaax qaala asalaatu khayru min annowm. Sunnaha waxaa ka mida muadinku subixii markuu idhaahdo xaya cala alfalaax inuu ku xigsiiyo asalaatu khayru min annowm. Saxaabiguna min asunati haddii uu idhaahdo waa marfuuco, waa sunihii nebiga calayh isalaatu wasalam. Ibnu Khuseymiya, Daara Qudni iyo Bayhaqiya baa wariyey, lakiin riwaayadan iyadu sa aynu sheegnay waa daciif weeye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda min tariiqi Maxamed bni Isxaaq can Maxamed bni Ibrahim Ataymi can Maxamed bni Cabdillaahi bni Zaydi can abiih wa fiih: walama asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu waxaan u imi rasuula Allahi sal alla alay slam, faahbartu waan u sheegay bima ra'aytu, waxaan arkaan ku riyooday. Faqaala wuxu uhi inahaa tani la ru'ya, riyo weeye, xaqun xaqa in shaa Allah. Faqum istaag maca Bilaalin, Bilaal dhinac istaag, faalqi calayhi, gaadhsii maa ra'ayta, waxaad aragtay, fainahu andaa, maxaa yeelay isagaa wanaagsan, sawtan, xagga codka, minka adiga, isagaa kaa cod dheeroo kaa cod wanaagsan. Qaala faqumtu waan istaagay, maca Bilaalin baan la istaagay, fajacaltu waxaan bilaabay ulqiihi, aadaankii inaan gaadhsiiyo, calayhi ay ilayhi, wayuadinu ku eedaamo bihi. Qaala fasamica waa maqlay dalika aadaanka Cumar ibn Khadaab baa maqlay, wa xaalu Cumar fii beyti, gurigiisa uu joogo. Fakharaja waa soo baxay, yajuru isagoo jiidaya ridaahu go'isii, wayaquulu leh: waladii baan ku dhaartay bacahaka ku soo diray bilxaqi, xaq kula soo diraye, laqad ra'aytu waan arkay mila aladii, kii oo kale ra'aa uu arkay, sidaa ugu riyooda aniguna ugu riyooday. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilah wuxuu yihi: Falilaahi alxamdu buu ihi, Ilaahay baa mahad iyo ammaan bale, oo wuxuu Ilaahay uga mahadnaqayaa calaa tawaafuqi ru'yaahum, riyadoodii inay arrintaasi ay isku waafaqday. Waa sii xoogeysanaysaa. Warawa Tirmidiyu hada طarafa minhu bihadihi ariiq, qaala xadiidu Cabdillaahi bni Zayd xadiidu xasanu saxiix. Waayo xadiidkan, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd, taariikhdii markaa aadaanka ayuu wax ka tilmaamayaa, iyo in markaa la isweydiiyey dadka sidee loo ogeysiiyaa salaada wakhtigeeda inuu soo galay. Marka waxyaaba lasoo hadal qaaday dee naaquusku uu ka mid ahaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu iyaga u ekaado oo waxay salaadooda isugu yeedhanayaan inuu dadka ugu yeedho uu karhayey, iyo aadaanku asal ahaan inuu ku yimi markaa riyo Cabdullahi ibnu Zayd uu ku riyooday, Cumar laftiisuna waa ku riyooday. Marka riyo in riyo lagu arkay sharci iyo diin kuma noqon, oo riyada axkaam lagama qaato, laakiin wuxuu sharci ku noqday biihbaati الnabiy calayh salatu wasalaam lahu, inuu nebigu calayh salatu wasalaam uu sugay oo uu yihi inaha la ru'ya xaq, isla markaana dee Bilaal uu amray, Cabdullaahi ibnu Zayd uu ku uhi Bilaal maqashi, Bilaalna uu amray inuu ku eedaamo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ogolaanshihiisa iyo amarkiisa ayuu ku sugnaaday aadaanku. Waayo waxaa kaloo xadiidkan Cabdillaahi ibnu Zayd uu tilmaamayaa, Cabdillahi ibnu Zayd oo saaxibu ru'ya ahaa, kii riyada arkay, muadin nebigu calayhi salatu wasalaam kama dhigina, Bilaal buu muadin ka dhigtay. Sababta uu Bilaal muadin uga dhigtana waxay ahayd taa xadiidka ku cado, fa inahu andaa sawtan minka, waa ka cod dheeraa waana ka cod wanaagsanaa Cabdillahi ibnu Zayd. Waxyaaba muadinka lagu dooranayo ayaanay taasi ka mid tahay. Haddii markaa sifaadkii kale ay isku mid ka noqdaan muadinka iyo muadiniintu ama dadka doonaya inay eedaamaan, waxyaabaha markaa lagu kala rajaxo xabashinimada ayaa ka mid ah, oo alaadaan lilxabasha buuri nebigu calayh isalatu wasalaam, aadaanka xabashida ayaa iska leh. Nebigu axaadiis buu xabashida uu kaga hadlay, kaasi uu ka mid yahay. Marka xabashinimadu aadaanka ku helaya haddii sifaadkii kale lagala mid noqdo. Xabashina waa wixii dhulkaa degan baa la idhahdaa xabashi, ma aha magac qabiile, magac dhul weeyi, dhulka akhdarka ee cagaarka. Kutubta taariikhda hore haddaad eegto Zeylac waxay odhanayaan jaziiratun fi saaxil alxabasha, jaziiratun fi saaxili alxabasha ayay odhanayaan. Waayo marka waa dhul, qoomiyad maaha xabashidu. Waayo waxaa kaloo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi utruku lxabashata maa tarakuukum, intay idin daayaan iska daaya, isku farafaraynina, isku soo jeedinina. Waa xadiis saxiixa isaguna. Lacana allahu alxabasha ida jaacuu saraquu waida shabicuu zanow. Xabashi Ilaahay ha nacdalo, markay gaajoodaan waxbay xadayaan, markay dhergaanna siinay u dhaqaaqayaan. Kaasi waa xadiis daciifa, laakiin sida ka reeba. Waay ayib, waxaa kaloo xadiidkani uu ka waramayaa sifadii aadaanka, siduu sheekhu u baabaystayba sifadii aadaanka ayuu ka waramaya. Sifada aadaanku siyaabo kala duwan bay u timi. Xadiidu Cabdillaahi ibni Zayd aadaankii wuxuu ka dhigay 15 kelmadood, 15 kalima. Waana ta alimaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo aimo kalaba ay markaa rajaxeen, inkastoo Shaafici uu sugayo aadaanka Abimaxduurana. Waxaa kaloo jira aadaanka Imaam Malik uu doortay oo xadiidka Abi Maxduura riwaayadda Muslim ee takbiirta hore laba ka dhigtay, marka 17 ayuu aadaankii halkaana uu noqday, oo takbiirtii hore oo laba ah iyo shahaadateynka oo mid walba afar jeer la odhanayo, laba jeeroo hoos loo dhigi iyo laba jeeroo kor loo qaado. Laakiin riwaayaddaasi waa riwaaya muntaqada weeyi, walihada ma sugnaan in takbiirta laba laga dhigo qura, atakbiir fi awal alaadaan in laba qura laga dhigo.
Bal tarbiic ama afar in laga dhiga ayuunbaa sugnaatay. Sifada saddexaad waa aadaanu Abi Maxduura oo waa 19 kelmadood. 19-ka waxay ku yimaadeen 15-ka xadiidka Cabdilaahi ibni Zayd ku sugan ayuunbaa waxaa lagu darayaa shahaadateynka oo laba jeer la odhanayo oo hoos loo dhigayo, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, iyo ashhadu ana Muxamedan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamedan rasul. Marka halkaana afar baa ka soo baxaya, afartaa iyo 15-kan xadiidka Cabdillaahi ibni Zayd ku sugan waa 19. Sifo kasta oo nebiga calayh salatu slam aadaankii iyo iqaamada ay uga sugnaatayna waa mashruuc weeye. Sifada u badan waa taa ku soo aroortay xadiidka Cabdillaahi ibni Zayd oo aadaanku inuu 15 kelmadood uu yahay, laakiin aadaanu Abi Maxduurana waa sugan yihi, oo aadaanu Abi Maxduura tarjiica waxaa la idhaha baa ku sugan, oo takbiirteeda afar baa laga dhigayaa: ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa, waa afar, laakiin saa isuguma xigaan. Wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, oo kor uu qaadayo, ashhadu anna Muxamedan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, oo kor uu qaadayo. Haddana wuxuu ku noqonayaa ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, hoos uu dhigayo. Haddana ashhadu anna Muxamedan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, hoos uu dhigayo. Marka tarjiic baa la idhahdaa. Tarjiicuna markaa xadiidu Abi Maxduura ayuu ku sugan yahay. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax waa ismu ficil, macnihiisuna waa aqbiluu ilayha, soo qaabila oo salaada u kaalaya weeye, soo haleela salaada waxaa lagu liibaanayo. Fainahu andaa sawta minkana yaxsanu sawta minka. Waxaa loo daliishaday cala istixbaabi itikaadi muadin xasuni sawt, muadin cod wanaagsan in la samaystaa inay fiican tahay. Wa can Anasin qaala wuxu uhi umira waxaa la faray Bilaalu an yashfaca inuu buuxiyo alaadaana aadaankii uu yuutira uu kala dhimo aliqaamata iqaamadii, ila aliqaamata mooyaane, oo qad qaamat isalaa mooyaane, qad qaamat isalaa iyada labaa laga dhigaya wey. Rawaahu aljamaaca. Marka aadaankii inuu tiro buuxdo ka dhigo waa sida qaalibkaa baa loo jeeda, waa la isku waafaqsanyay laa ilaaha ila allahda u dambaysa iyadu inay mar walba mid qura inay tahay. An yuutira aliqaamana waa sida haalibkaa weeye, witri laga dhigo oo takbiirta u horeysa iyo qad qaamat isalaa u soo istinooday iyadoo laba kuwaas waa laba laba. Waay sida sax marka la leeyahay an yashfaca aladaana, dee waa taas waxay ku dabaqmaysaa aadaanka Cabdillahi ibni Zayd iyo aadaanka Abi Maxduuro labadaba waa shafci, oo ama dee waa laba amba waa afar, intubana waa shafci. Marka laga reebo kelimatu tawxiidka uu ku khatimo iyadu mar walba waa mid qura. Lihada banu sida haalibkaa baa loo jeeda ereyadii aadaanka in shafci laga dhigo sida haalibka ah, tiro buuxda in laga dhigo waa witri laa ilaha illa da u dambaysa iyadu. Wa yutir aliqaama iyada waxaa lagu qaadi karaa daahirkeeda, iqaamada in la witriyeeyo dee waa soo aroortay marka laga reebo qad qaamat isalaa. Ma la shafciyeyn karaa iqaamada lafteeda? Shafci ma laga dhigi karaa? Nacam. Oo waxaa iyaduna soo aroortay in iqaamada lagala mid dhigo xadiidka Cabdilaahi ibni Zayd aadaanka lagu sheegay, oo tabta aadaanka 15 kelmadood in iqaamada laga dhigo. Oo sida loo aqiima xodhaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu ana Muxamada rasuulu llah, ashhadu ana Muxamada rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Almuhim waa aadaankan hadda aynu ku eedaana inagu, eedaanka Cabdillaahi ibni Zayda ayaa lagu aqiimi karaa. Waata kusoo aroortay xadiidka waxa weeyaan Abi Maxduura Abu Daawuud wariyey ana nabiya callamahu aliqaamata 17 kalima, nebigu iqaamada ayuu baray 17 kelmadood iyadoo ah. Waa aadaanka waxa weeyaan Abi Cabdillaahi bni Zayd oo ay la socoto weliba 15 buu ahaaye, labada dheeraadkiina waxay ka yimaadeen dee qad qaamat isalaa, ila aadaan kuma jirte. 15kii kelmadood qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaana lagu daray 17 kelmadood. Waa sifo iyaduna bannaan. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana alaadaanu aadaanku calaa cahdi rasuuli illaahi maratayni maratayni buu ahaa, laba laba, waliqaamatuna maratan maratan ba ahayd, gayra anahu hase yeeshee yaquulu wuxuu odhanaya qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa. Wa kunaa waxaanu idaa samicna aliqaamata, iqaamo markaanu maqalo, tawada'na uma kharajna, waan bixi jirnay ila asalaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu. Marka xadiidka hore ayuunbuu la mid yahay. Wa can Abi Maxduurata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam callamahu waa baray hada alaadaana.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.